بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، maanta oo ah maalin khamiis ah, 4ta Julaay 2019-ka, waxaan joognaa masjidka Cabdi Cali ee ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaan la fadhinaa annagoo ah bahda mu'asasata Al-Axfad litacliim alqur'aan alkariim. Waxaan la fadhinaa imaamka qaarigeena Cabdulxakiim Sudeys Asoomaali, imaamka masjidka hadda aan joogno Cabdi Cali. Mushaahidiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay sheergareeyaan barnaamijka, maadaama aynu maanta marti u nahay qaarigeena insha Allahu tacaala. Sheergareeya si ay u gaarto dadka kaleeto ay macnaha uga faa'iideystaan. Dabcan waxaan rajaynaynaa inuu nagala soo qaybgeli doono mushaarakada barnaamijkeena Alqaari Maxamuud Almusallami oo jooga Ardulxijaaz wakhaasatan Makat Almukarama insha Allahu tacaala. Haddana qaarigii aan rabnaa insha Allahu tacaala inuu noo akhriyo aayaat min dikri illahi alxakiim oo noogu akhrin doono bisawt Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayuu noogu akhrin doonaa, codkiisa ayuu noogu akhrin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bacda acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى inagu anfaco aayaadkaas qur'aanka oo inoo akhriyey Alqaari Cabdixakiin Sudays Assumaali, ahna imaamka masjidka Cabdi Cali ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Albarako. Dabcan sida aad shaashada uga jeediin, waxaa fadhiya livekana ku jira min ardi Alxijaazna jooga Alqaari Maxamuud Almusallami. Maxamuud Almusallami yaa dhankeena fadhiya, inkastoo Muqdisho Soomaaliya iyo waxaan kala joognaa Ardulxijaaz aan kala joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan maanta maadaama aynu soo galnay annaka Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya aan ka soo galnay Mu'asasat Alaxfad, waxaa marti noo ah ustaadka mise imaamka mise qaariga masjidka Cabdicali, imaamkiisa Ustaad Cabdixakiin. Saas oo kale waxaan marti qaadnay ahna maxaan ku irahdaa dadka ugu waaweyn mise maamula safxada mise page-ka Mu'asasat Alaxfad, Alqaari Maxamuud Almusallami. Isaga laftigiisa maanta wuxuu noo yahay marti buu noo yahay, sida Ustaad Cabdixakiin uu marti noogu yahay iyo isagana marti noogu yahay. Marka ustaadka insha Allahu tacaala dhowrka safxadood oo ustaadka noo akriya oo kale waxaan rabnaa safaxaad. Waxaan qalbiganagii ku jiraa weli Ramadaankan lasoo dhaafay kii ka horreeyey oo Baydhabo nagu dejiyey salaada taraawiixda 3 habeen uuna dejiyey qaarigan, maasha Allah. Ilaa hadda videoyadii iyo codadkii aan duubnay unbaa ku ceshanaa iyo kilibyadii aan ka soo qaadnay meelaha xafalaadka uu ka akhriyey. Marka insha Allah inuuna xasuusiyaan rabnaa. Baaraka Allahu fiik Ustaad Maxamuud Almusallami, biqadi nadari can kulli shay, yani waxaan kaa rabnaa inaad insha Allahu aayada noo akhrisid, kabacdina wixii howlaha annaga ayaan furfuran doonaa iyo tacriifka iyo barnaamijyadeena kale insha Allahu. Qur'aan baa noo akhrinaysaa. Tafadal wa anta mashkuuran wama'juura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم أينما كنتم، مساء الخير وجمعة مباركة. Aad iyo aad aad umahadsantihiin adiga iyo Alqaari Cabdixakiim iyo anta mushaahidiinta nala socota oo page-kan ku taxan in badan, wax allaala wixii macluumaada lasoo geliyana in badan la jaan qaadaya ama nala tafaaculaya. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo meel walba aad joogtaan.
Nin walba danta uu leeyahay in Allah u yeelo. Dabcan qaari ma ahi aniga shaksiyan, qaari ma ahi, nin iska miskiin oo dar Ilaahay mararka qaar meelaha wax kusoo turtoon baan ahay, laakiin qaari ma ahi. Waxaan noogu filnayd in muxuu ahaa sheekheeni Cabdixakiim oo aayadihii Qur-aanka Kariimka macaanka badnaa oo noogu raaxay saraxatan ayaa inoogu filnayd. Laakiin hadalkaaga waxaa ku jiray biqadi nadar can, yani haddii la yidhaha waxaa kaloo dhan kasoo gudba, kasoo wareeg weeyaan, waad xukuman tahay, waad jeexan tahay weeyaan, sideeda u soco. Marka dhib male, insha Allahu tacaala. Kuma soo talagelin saraxatan inaan halkan hadal aan ka idhaahdo ama aan Qur'aan aan ku akriyo, laakiin qof haddii la gowracayo wuu isdhiibaya, khalaas. Insha Allahu tacaala walaalkeena codkiis ma gaari karayo, laakiin xooga waxaa la yidhaahdaa waxaan isku ekaysinaya hadalka Imaamu Shaafici uu lahaa, saalixiintaan isku ekaysin, laakiin walastu minhum, laakiin ayaga kama mid ahi oo kale. Bal aniguna aan iska dhigdhigo markayga aan xoogaa yar, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay uu yidhaahdo, insha Allah. Kolley galabtu waa jimco, laakiin waxaan jeclaan lahaa in walaalada aan in badan aan xusuusiyo kasrat alistigfaar wasalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, inaan halkaasaan ku tambiihiyo oo aan xasuusiyo in yowm aljumca ay tahay ayaam ama ciid alisbuuc inay tahay, oo ciid alisbuuc lilmuslimiin inay tahay. Marka saa daraaddeeda nala farayo.
عفوا بالمقاطعة. إن شاء الله cilad waxaa jirto farsamo xagga netka ayaa jiro insha Allahu tacaala. Maantana waa khamiis insha Allah, ilmaha hadal kuma jiro. Baaraka Allahu fiikum.